Waa surwaal iyo garan, funaanad xataa maaha, garan. Nin waalan camal uu ordaya, subxaan Allah. Maskaxdu isku daya dadka inuu ka qaato, asaa hadda ku dhacda umaleyna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino, yalla bismillah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Rimaas. Qisayda maanta niga sheekeyn rabana waxay noqon doontaa mid laga yaabo inay saameyn yariis mise weynna igu reebto, laakiin hal waxaan ii ballan qaadi karaa, mar dhow ma iloobi doontaan. Reer baan curad u ahay, laba gabdhaa iga yaryar. Aabahay anoo yaruu dhintay, so waxaa dhihi kartiin reerkii waxaan u galay boos aaba iyo hooyo camal, laano hooyadii anoo yar way shaqayn jirtay, reerka anaa liga tegi jir, anaa ilma ahayn jiray. Marka ani weynaadana anaa booska hooyaday qaatay, anaa reerka u shaqayn jiray, hooyaday ilma ahayn jirtay. Well, way weynaadeen, ma lahayn jirin, laakiin ayadaa guriga hayn jirtay. 29 sano markaan gaar, waxaan bartay wiil la dhaho Rayaan. Aada u degnaa, u fiicnaa. Qof waxaa markaa aragtid as dhehaysid meeshan waxaa kasoo socda salaamo iyo peace iyo uu degan yahay. Dhoola cadeyntiisa xataa waxay kutusaysaa inay qoraxda hadda soo baxdo kale. Ma ogisaan igu tilmaamo, laano ani aada iga duubanaa, ani waan ka duubanahay asaga. Waxaan ahay opposite wuxuu asaga yahay. Aniga waan bashaashay ahay, waa qoslaa, waa badbooda, qof noocaas ahay ani. Duruuf shaqaasu keentay, shirkadda ani ka shaqeynaya iyo tiisa asaga reerkiisa leeyahay, asaga mas-uul ka yahay, shaqa soo ka dhex gashay. So anaa mas-uul ka ahaatayda. Saasaan isku baranay, meeting inta meeting halkaas, waxaan la hagaajinayo, waxaan la waxaynayo, way badbadatay ilaa uu guur iisoo bandhigtay. Weligay guurka waan diidi jiray intaan kasoo gaaraya 29 sano, laano hamigayga wuxuu ahaa reerkayga kasoo saar meel aysan bini aadan u baahanin. Hal waxaan ii sheegaa, ani waxaan nacbahay shaqsi inaan u baahdo, because markaan soo koraya waxaan arkay qof in loo baahdo waxay tahay. Hooyadii hadday xanuunsato xataa aysan haynin wax ee guriga ku maamusho mise waxbarashadayna ku bixiso, waxaan xasuustaa inay u baahan jirta qof, baahidaasaa ciil igu dili jirtay. So waqtigeyga dhan waxaan geliyay inuu ani iyo reerkeyga waxba u baahanin. Rayaan markaan bartay, waxaas dhan way isbedelan, laano waxaan dareemay inuu i dareensiinaynin baahideyda. Like waxba ma weydiisanay, wax walba ii provide gareyna. An provide gareyna markaan dhahay, ma ka wadi lacag way isiina, no. Waxaan ka wadaa wax walbo ani u baahan karo naag ahaan, yani naagnimadeeda aan iloobay, ani wuu i dareensiina. Okay, kan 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 kan, inta inta. Almuhim, waa isguursanay. Guurka kadib, dadka markay isguursadaan laazim laazim, waxaa la dhahay carabka iyo ilkaha iskugu dhow waa isgafaan mise waa isqaninaan miya, laazim waa isku dhacaysiin. Laakiin anaka dhicitaankeena ma ahayn waa isdagaalnay, wax weynaa dhaceno. Waxay ahayd le waa isfahmi weyne. For example aan isiina, okay, dhar aan soo baxsana, waa xiranaa, shaqaan u socdaa. Rayaan uu fadhiisana, way fiirina, wuxuu dhahay, "Dharkan ma xiran rabtaa?" Yani akiid dharkaan soo baxsada, dharkaan xiran rabaa. Ha, dharkaan xiran rabaa. Anuu fiirinaa, dharkuu fiirinaa, miis dhehaysid miyaa nooc kale kusoo baxaysaa? Maxaa ka wadaa nooc kale? Yani colorka maan bedelaa mise? Maalin labaad waxaa arkaas oo ii keenay shopping, dhar oo dharka ani xirta ka duwan. For example, ani jilbaaba xirtaa mise cabaayada xirtaa, different ii keenaa, colorada different. Waxa ani xirta ma ogiyi wixiisa kale. Ani waxaa dhihi, "Maya, ma xiranayo waxaan. Why would I? Ma rabi. Dharkaana xirtaa, dharkaana ku faraxsanay. Anoo dharkaan qaba i baratay, so dharkaana igu qabaysaa." Rayaan xanaaqiisaan ii sheegaa. Marka dadka caadiga mise dadka anisaan ku aqaano, ma ogi caadiga inay caadi ahayn, dadka ani ku aqaano, qof aa isgafteen, okay, for example, qofaa maanta ninkaaga wuxuu ku dhahay, "Dharkaan ma jecli, dharkaan xiro." Waa isgafteen, waxaa dhehaysaa ra'yigaaga baxsanaysaa, as ra'yigiisu baxsanaya. Haddee lacala oo dagaal iyo waxaas imaadana waa murmaysiin, haddii kalena waa aamusaysiin, okay. But Rayaankiisa saas ma ahayn. Rayaan wejigiisaas bedela mas bedelayo oo uu xanaaqay, indhuhu i gaduudsadano, wuxuu isku bedelaasaan saas saad u noqonaya. Yani waxaa ka dareemay qof qalbiga laga jabiyay camal wejigiisa. Waxuma dhahay, madaxuu dhunkana uu sii soconaa. Dagaal ma jirto, qayli ma jirto, waa ogolahay ma ogoli ma jirto. Leesha ii dareensiinaysaa in ani am the bad guy, am the villain, adine inaan wax xun kugu sameeye. Kow, arrintaas markaas ku fahmi weyne, yani ii sheegay siduu wejiga ka dhigay iyo dabeecadihiisaasba bedele. Yani ninkayga saan ii sheegay marka hore maskiin waay, laakiin maanta dhan uu ku daryeelaa, uu ku dan yeelaa, okay, compliment uu ku siinaa, shahan cab, caanahan cab, lugaha ma u baahanta inaan kuu masaajiyo, shaqada maanta si ahayd, noocaas waaye. But marka wax isu gafnay, gafitaankeena u kawaad guurkeena wuxuu ahaa malaynaa mawduuca oo dharka, uu iska aamusa, caadi kula hadlaa, seetee, ma fiicantay, madaxuu kaa dhunkana, uu sii soconaa, khalaas. Sidii qof qalbiga ka jabsan oo hami weyn haysta mise murug weyn haysato.
Uu dansan yahay le, uu dansanaana le. Haddaa weydiis, "Maxaa kugu dhacin? Fiicante?" "Waan fiicane, dhib male." Dhoola cadeyntaas ku siinaa. Ani waxaan dareemay inaa ciil dareemo, waa anaa isnacay, waan is dhibsaday. Waxaan is dhahay, "Akiid waxbaa khaldan." Waa u noqday, waxaa dhahay, "Waay u rabta dharkaas inaan xirto?" Wuxuu dhahay, "No, no, no, ma rabi, khalaas, ra'yigayga lin ku siinaysaan jecli an inaan kugu arko, laakiin haddaa rabin, it's okay." Haddana aamusnadii ku noqonaa, shubay shub aa ciyaarayna ani isaga. An haddaan dhihi lahaa xataa lacala oo fasiran lahaa, dhihi lahaa, "Ah, silent treatment uu isiinaya, anuu ciqaabaya, yani الصمت العقابي igu sameynaya, toxic waay." No, it's not silent treatment, ma ahan. Wuu ila hadlaa, kalimaat maxduuda ligula hadlaa: "Kan i kan ma u baahantahay? Kan i kan maan ku siiya? Ma caafimaad qabtaa? Saan maa tahay? Haa, okay, mashquul ah yani, maca salaama." Waa ogey inuu mashquul ahayn, muruga wejigiis ka muuqato. Maalintii dambe dharkii uu iisoo gaday, uu qaaday, uu iska tuuray, qolka kale ku tuuray, baan soo qaatay, waan xirtay markaan shaqada aaday, laano I don't think الموضوع يستاهل inaan ninkayga iskugu dagaalno mawduuc dhar oo intaan dhan murugo saan dhan 2 usbuuc loo aamusan yahay. No, it's not worth it. Waan soo xirtay. Markaa xirtan waxaa arkay inaan kasto maybe mise anaa qalbigay ka dhaadhacsiinaya. Waxaas dareemay, okay, waay, waa xiran kartaa, not a biggie. Farxadda aa ka dareemay mise wejigiisa ka arkay mise igula dhaqmay mana iga sheekeyn kari. Waxaan dareemay cunug yar hooyadiis ka dhunsaneed inay usoo noqoto camal. Saas faraxda inta keen, kanaan ku siinaa, kanaan ku keenaa. Maalinta shaqada markaan kasoo noqdo xataa waxaan guriga ugu imaadaa soo ii keenay sad weyn oo dahab eh. Okay, sad weyn oo dahab eh. Waxaa dhahay, "Excuse me, ilmo maa dhale? Maxaa dhacay?" Waxay yidhi, "Naagteyda baa celebrate garaynaya oo hadalkay maqashay oo dharkeeda adduun adduun." Runta haddaan ka hadalno, waxaas waxay ku dareensiinaysaa inuu qofkan juhdigaaga appreciate garaynayo oo dhahayo. Waxaa ku sheegaa, qof maanta haddaa cunto usoo karisid, uu ku dhaho, "Alle, maasha Allah, cuntada macaan way, mahadsanid," hamiya ku gala inaa cunto u karisid oo cuntadaada faaninayo. Iyo qof haddaa cunto u karisid ku dhaho, "Ah, cuntada ma la diyaar miya? Okay, cuna, iska dhaqaaqa," isku mid ma aha. So aniga farxadaan dareeme, okay, raaxaan dareeme. Waa ka shalay maalmihii dhan aan dhibka waxaas dhan dhibkaas ma umaraysay. Never again. Almuhim, nolosheena quruxdii ay ku jirta iskaga noqotay caadi, waa iska nooleen. Waxaa la gaaray haddana mawduuc kale aan isku khilaafnay. Mawduucaas oo waxaan galay marxalad oo waxaan igu sheegay ma aqaani, depression mana dhihi kari, level depression may gaarin, laakiin waxaan garay marxalad oo saan le sariirta inaan iska saarnaadaan rabaa. Ma rabi inaan dhaqaaqo, hami ma u hay nolol wala skin care wala. Waxaan iska rabaa le guriga inaan iska joogo. Waxaan rabaa le inaan guriga ku samaysto waxaan jeclahay, wax iska daawado, face mask iska soo saarto, gurigayga iska dhex joogo. Saa ogtihiin, shaqaan haystaa, meel baan ka shaqeeya, xafiis baan ka shaqeeya. So waxaan go-aansaday inaan shaqada mise iska wada dhaafo mise break ka qaato. Arrintii ninkii kala hadlay waan u sheegay. Waxaan dhahay, "Alxamdulilah, hadda dhibaato mii haysato, naag lay qabaa ahee, reerkayga business baa u fure, nolol axsan xayaa bay nooliin. Okay, taajiriin maaha, faqiirin ma aha, waxba ma baahno, alxamdulilah. So ani kolle ima baahno." So waxaan go-aansaday inaan muddo qaato. Wuxuu yiri, "Ma ka tegaysaa shaqada mise waxaa rabtaa inaa muddo le ka qaadatid?" Waxaan dhee, "Ma ogi, kolle bilooyinan ka qaadanaa, haddii kalena iska wada tagaa. See kula tahay adii ra'yigaaga?" Ninkayga wuu aamusan yahay. Dadka waxaa waaye hadalka intay hadlin xataa ka fikirayaan. Hoosuu fikiray, uu fiiriyay, gacantaydu soo qabtay, dhabtiisu saaray, gacantaydu saan usoo salaxaan. Maxaa soo socdo? Maxaa soo socdo? Aniga xumaan ma filanayo, of course. Wuxuu dhe, "See kula tahay inaa 2 usbuuc camal break qaadatid, kadib shaqadaada ku noqotid?" Waxaan dhahay, "Sabab? You don't want inaan guriga iska joogo shaqa la-aan?" Wuxuu dhe, "Maya, maya, maxaan u rabaynin? Ma rabi inaad shaqadaada iska dhaaftid. Waxaan waa usoo shaqaysay, booska hadda shaqada ka joogtid waxa sanado kasoo shaqaynaysa waay, weel aad juhdi gelisa waaye. Waayaan u rabayn inaad shaqadaada wadatid? Inaa wadatidaan rabaa, inaa heerkaa gaartay heer kasii fiican gaartidaan rabaa." Ani kasta waa fikir, waxaa dhahay, "Wallah, runtiis waay." Okay, waa meel aan kusoo daalay, laakiin haddana waaqican kusoo noqdo. Waxaan dhahay, "No, masadeyda ma qasbi kari. Okay, waa hore dan iyo duruufa i geysatay, hadda alxamdulilah dan iyo duruuf ima haysato. Inaan nastaa u baahanay." Anoo yaraan shaqo bilaabay, anoo aad u yaraan bilaabay inaan wax baranayaan bilaabay inaan shaqeeyo. Weligay maska soo noolaanin nolol oo shaqo la-aan free iska, anoo weyn oo lacag haysto, meesha raba aadi karo, meesha raba kasoo dhici karo. Timekaas inaan isgeliya u baahanahay. So waa u sheegay, waxaa dhihi, "Aniga weligay ma soo arkin anoo weyn oo caqli qabo oo iska joogo oo shaqa haysanin iyo waxaas. I know, alxamdulilah, good feeling waa inaad shaqaysatid, qofna u baahanayn qofna. Alxamdulilah, ma dhahay maanta heerkaan gaaray shaqadayda ay gaarsiisa. No, Ilaaha ay gaarsiiye, Ilaaha ay caawiye. So alxamdulilah, Ilahay shaqadaas isii, laakiin hadda gaajadii marka hore ii hays iima hayso. Waxaan rabaa inaan arko nolosha see tahay anoo iska raaxaysanayo, aroortii alarm kala soo boodaynin oo cararaynin, nasto."
Cabaar uu fikiray, wuu aamusay. Wuxuu yidhi, "Ma hubtaa? Go-aankaaga ugu dambeey miya kaas?" Waxaan dhihi, "Adi ma ka xun tahay? Ma rabtid miya?" Wuxuu dhihi, "No, no, ani maxaan ku diidaa? Waan rabaa xaaskayga mar walba inaan arka, guriga ii joogto, guriga imaada, soo cuntay xaaskayga karsi kasoo carfaayo, ayada kasoo carfaysa, waxaas dhan nolol qurux badan waa, waan jeclahay, aada u jeclahay. Laakiin ma rabi inaa noloshaada ku weysid mise hadhow aad dareentid, waxaan iskaga dhaafay noloshayda mise shaqadayda, waan guursada daraadiis, guurka kadib waan isbedelay, waxaan noqday inaan guriga iska joogo." Bacdeen qof dhahay ma jirto Rimaas ayada shaqada iska dhaaftay. Qof walba wuxuu malaynaa ani inaan kaa celiyo. Qof walba wuxuu dhahaa uu guursada gabadha, guriga kusoo xiray, marabo inay shaqo aado, marabo inay nolosheeda sii wadato. Kiston fikir, waxaan dhihi, "Runtaa waay, laakiin qof waxaas dhahay ma jirto. Maxaa loo dhahaa? Ani af ma qabiyo." Markay dhahayaan waa u sheegaa, go-aankayga waaye, anaa rabo gurigeyga inaan joogo. You know what? Go-aanka marka hore saan ugu dhegnayn baa hadda ugu dhegay. Waxaabas kasoo gooya, I wanna stay home, gurigeyga baa u baahanay, khalaas. Noloshayda quruxda badan baa iska sii watay. Ahelkayga, asxaabtayda, wixii aan banaanka ku kulmi jirnay, waxaan dhahay, hadda kadib maqarkayga waa guriga. Okay, this is my safaarad, this is my kingdom, gurigay igu imaado. So saaxiibadeeda gurigan ku qaabili jiray, meeshaan ku qaxwaysan jirnay, ku cunteyn jirnay. Ileen aan arkay ninkayga inuu avoid gareynayo guriga markay saaxiibaday joogaan. Okay, aniba ma rabi ninkayga inuu joogo meelay gabdhaha joogaan, ay kaba raaxa ma dareemayaan inay aadaan gurdado oo ninkayga dadow joogo, ma sheekaysan karano, raaxa ma dareemayno, comfortable ma dareemayno. Laakiin asaga tiisa ma ahayn, "Ah, saaxiibada maan ku imaanaya, okay xabiibtii, waan baxa." No, waxay ahayd carar. Markaan dhaho maanta saaxiibadii ay imaanayaan mise saaxiibadii aan kulmayna, "Ah, okay, bye bye, bye bye," orod. Haddii kale anoo waxba kusoo hadal qaadin wuxuu dhahaa, "Saaxiibada gorma imaanayan usbuucan?" Waxaan dhahaa, "Why? No, easy sheeg, waxaan rabaa inaan guriga imaanin." Markii dambe waxaan dhahay, "Xaaladda tamaam miya? What's going on? Maxaa wax maa ku aragtay?" Wuxuu dhaha, "May, may, waxba, waxaan rabaa inaan space ni siiyo, comfortable ku dareemtaan, raaxa ku dareemtaan, xorriyadiina heshaan." Saas uma eko, laakiin okay, waan iska sii waday. Nolosheedu way faraxsan tahay, alxamdulilah. Wal anaa faraxsan, nolosheedu way qurux badan tahay, ninkayga aada u fiican yahay. Marka hore inuu sheegay mashaakil maku qabi dhinacaas, ninku uu xanaaq badan yahay, ninka saan waa, cuntadan kari ma jeclo, ninka saan, no, waxaas ma qabi. Ninkayga very good husband waaye. Almuhim, maalin maalimaha kamid eh qolkaygii baa ku jirnay, asigana wuu shaqeynaya, laptopkiis ku shaqeynaya, ana telefoonkan iska haystay. So saaxiibadii ala hadlay, soo codaan duube, anaa cod duubay. Waxaan dhahay, "Okay, waan arkaa beri mise beri dambe maalinteen ka dhiganaa." So mar banaankaas la aadnaa, marna guriga igu imaanayaan. Waxaan arkay asoosaan ii fiirinaa noo codka duubaya. Codkii baa istaajiyo. Waxaa dhahay, "Wax maa jiro?" Wuxuu dhahay, "May, may, waxba, waxba." Telefoonkii baan dhulka dhigay, waan u tagay. Waxaan dhahay, "No, intaan ka badan too much waay. Maxaa jiro? Saaxiibada ma ka maqash? Maxaa saan ugu boodaysaa?" Geesuu fiiriye, muxuu dhahay, "Saaxiibada Maryan maa ku jirto?" Ma xasuustay anoo magaceeda kuu sheegayo. Yes, Maryana ku jirto. Maya, ma ka wada asaga saaxiib Maryam la dhoo maa qabtaa, ma ka wada, no. Yacni gabdhaha imaanayo Maryan maa ku jirto. So waxaan dhahay, "Maryam maa khusuus u taqaantaa mise what's going on?" Wuxuu dhahay, Okay, waxaan kuu sheegaa, laakiin ha xanaaqin." Waxaan dhahay, "Maadaama aad tiri xanaaqin, akiid wax iga xanaajinaya waaye, maxaa waaye?" Wuxuu dhahay, "Waa kuu sheegaa, laakiin ballan iga qaadina xanaaqin." See ballan kaaga qaadaya, akhi? I need to know horta hore kow. Okay, ballankaa qaadaan dhahay, waan isku dayaa inaan xanaaqin, laakiin mawduuca haddii xanaaq ku jiro, yani ana bini aadan ahay, darbi ma ihi, waa xanaaqa. Wuxuu dhahay, "Maryan sidan ku bartay, gurigan ku arkay, mana u malaynaya qof aada u fiican inay tahay. So waxaan isku dayay mar walba intay dadkaaga imaanin mise asxaabtaada guriga imaanin inaani ka cararo." Jumladaas idinka haddii la ii sheego, qof wax ma ka fahmi leedeen? Ilaa dhigu dhashay, waxba ma ka fahmin ani. Waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa? Please, si uu caqligayga qaadan karo, ilmo yarna la hadlaysa camal igula hadlo, okay? Ilmo yar camal tartiib igu sharax, maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Okay, anaa kuu sheegaa, isdeji. Dhowr mar albaabkiisa ka hor imaanay, anuu baxayo mise anuu soo galaayo, marna keligeed, marna saaxiibadaa kalaa la socday. So waxaan dhahay, ayada keligeed maxaa u aragtay marka? Mise magaceeda maxaa ku ogeysay aslan? Ani ma ihi dadka ani sheego gabdhow, gabdhow, qaladkaasaa ku dhicin horta hore. Ani aslan ma ihi dadka intee taga ninkooda, "Alla hebelaay saaxiibtii mataqaantaa, quruxleyda saanta e hebelaayada e." No, waxaas ma sameeyey. Khusuusiyaadka saaxiibaday ninkay kalama hadli, khusuusiyaadka ninkaygana saaxiibaday ma kala hadli. Anigoo aamusanay waan dhegeysanaya le, hay. Kadibna waxba mar ba isku dayday inay isalaanto, anine "Asalaamu calaykum," salaamaan dhe, waan sii mare. Mar badan isku dayday inay istaajiso, ila hadasho. Saasaan u aamusnaa, waan yaabanaa. Macquul wuxuu sheegaya maskaxda biniaadanka? Walla ani maskaxdii ma galowso because Hoostu isoo geli. Wuxuu yidhi, "Okay, waa ogeynaa wareersantay, laakiin waxaa rabaa inaa si fiican ii fahantid. Adaa tirahda ii sheeg. Usbuucayaashan dhan waa i weydiin jirta, ma kuu sheegi jira wax waa i dhibi jirtay, qalbiga iga gubaysa inaan kaa qariyo, laakiin ma rabin inaa adi iyo saaxiibada xiriirkiina xumeeyo mise inaa kelinimo ku reebo oo saaxiibadaa weysid. I don't want that.
So ma rabin inaan wax niga dhex waxeeyo. Hadda xataa dhibaato ma qabi. Markay imaanayaan hadda iisii sheeg, hadda imaanooyin gurigan ka tagaa. Stop and please stop. Markaas stop garaysid kadibna ii sheeg Maryam maxay ku dhahday bil xarf. Haydhihin saas iyo saasa dhacday, korka ha iga sheegin. No details ha rabaa, maxaa dhace? Wuxuu dhahay, "Okay, dhegeyso, albaabkaas kaga hor imaanay, saan kuu sheegaba already. Mar walba ay aragtana su-aale i weydiisaa, sete xaaladaada ka waran, inta ka shaqaysaa, shirkadiina u baahnaa inaa wax ii qabato." Anna waxaan dhahay, "Shirkadeena ma taqaantid waxay qabato, seerta in wax kuu qabato?" Anna naftarkii su-aashaan isweydiiyey markuu ii sheegayo. So Maryam khayr ma kasoo socdo. Saaxiibadii kale intay jireen aan markaas laano haddaa albaabka iska hor imaateen, albaabka iskala booda baxeen. Wuxuu dhahay way ag socdeen. Markay arkeen ayadoo aynii la hadlaysa, intay qoqoslayna baxeen, waxay dhaheen, "Gaarigaan kugu sugaynaa." Ah, so waxay isku caawinoyn inay Maryam ninkayga la hesho waqti iskula hadlaan. Excuse me, my own friends. Wuxuu dhihi, "No, please, si xuna u fahmin. Waxaa laga yaabaa le inay dabeecadeeda saas tahay, inay hadal badan tahay, ee furfuran tahay laga yaabaa. Si xuna u fahmin, please. I don't want inaa waxba weydiisid mise inaa wax u sheegtid. Ha ku imaadaan, adi u tag haddaa rabtid, laakiin ani la ii sheeg guriga inaan ka baxo." Maxaan dhihi, waxaas macquul maaha. Almuhim, gabdhihii xiriirkayga waan usoo jaray. Ma ahan hal maraan dhahin, "No, I don't wanna see you, no." Tartiib tartiib, waa mashquulsanahay maanta, mas arki karno, hebelow mas arki karno, tartiib tartiib. Okay, hooyadeen ka maqli jiray, "Gurigaaga masaajid ha ka dhigin, qof walba yuu iska soo gelin." I believe she was right. So anyway, gabdhihii markaan usoo yar gagaabiye, noloshayda waa iska socotee, sidii baan ku soconay. Mabda iyo manhaj waxaan ku soconay, my husband hadduu dhaco dhexdeena wuxuu asaga ka helin, wuxuu jecleen, wax ka xanaajiyo, ma ila dagaalayo, ma khaylinayo. Wuxuu ii sameynaa the silent treatment oo versionkiisa, laakiin midka oo la xanaaqayo, la aamusnaana, gafuurka taagayo, no. Wuxuu ii sameynaya silent treatment oo liga aamusayo oo li dareensiinaya inuu wala kaana waxba dhicin, murug aan ahayn, wax aan murug ahayn inaysan dhicin, oo taan dhoola cadeynta murugta mataqaantiin, taan dhoola cadeynta murugta taasaa la isiina, mana lila hadlaayo. I don't care, ra'yi xataa wax ma ka baxsanayo, that's it. So ani automatically maskaxdeeda wuxuu ku program gareysmatee, hadduu ninkaaga saan u dhaqmo, waxay macno ka tahay inuu xanaaqsan yahay. Haddaan sameeyo caks wuxuu ka xanaaqane, oppositekiisa haddaan sameeyo, farxadu i tusaa. Hadiyad ha dhihin. Horta hore tii dahab ahayd meel way ii fadhisaa, okay, way ii fadhisaa dhinacaas hadiyadaha. Anytime I do wuxuu ka jecel yahay mise wuxuu asaga ka helay mise aan bedelo, waa la iisoo buuxinaa khasaanada, way ii buuxdaa. So waxay ahaataba xanaaqiisa waan iska ilaalin jiray, laanna qofka markuu kula xanaaqsan yahay, uu xanaaq ku tuso, uu dagaal ku tuso, human reaction caadi waxaa jirto, qofka hadduu xanaaqadina xanaaqaysid, hadduu kula dagaaladina la dagaalaysid, hadduu ku caydina caynaysid, no. But maadaama ay saas dhacoonin oo silent treatment oo sadness la isiinayo, ani waxaan go'aansaday wax walbo reactionkiisa baan ka daawan jiray. Wuxuu asaga ka helo, okay, we go ahead. Wuxuu ka helin, we back off. Okay, sanadaa laga soo wareegay. Okay, cunugeyga koowaad baan dhalay, kii labaad baan dhalay, tii saddexaad baan dhalay, laba wiil iyo hal gabaro Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Shaqo ma jirto, saaxiibna ma jirto, noloshayda iskaga mashquula, ilmahaygaan iskaga mashquula, ilmahaygaan wax bartaa, reerkaygaan haystaa, everything is alxamdulilah, dhibaato ma qabin, noloshayda waa quruxsan tahay. Welina sanadahan lasoo dhaafay kulli waxaan ku socdaa mabda'i aan markii hore ku socdo guurkayga bilowgiisa oo ahaa reactionka ninkaygaan raadinaa, saan u ogaado wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu ka naxsan yahay, wuxuu ka xanaaqsan yahay, si aan iskaga ilaaliyo mise si aan u sameeyo. Okay, so anywho, ilmahayga way weynaadeen. Ilmahayga waxay noqdeen hadda teenagers. Ilmahayga markay weynaadeen, anin camal ay noqdeen, laana waxaa ogaaday ninkaygina aan laysasila dhaqmayn waxaan ay tahay dabeecadiisa. Waana ku aqbala, because Ilaahay qof walba sibuu u abuuraa. Ninkana dabeecadiisa saas waa, inuusan xanaaqin. Xanaaqiisa dil ma ahan, xanaaq dagaal ma ahan, xanaaqiisa saan le waay, uu kaa aamusaa, saanuu noqonaa. Ilmahaygina saasay ula qabsadeen. So wax walba ay sameynayaan ani camal waxay raadin jireen reactionka aabahood siduu noqonayo. Ani intaasoo dhan, sanadahaas dhan waxaan soo noolaa isoo qof walba idhahayo, "Waa isbedeshee, aadaa isku bedeshee." Hooyadii xataa waxay dhihi jirtay, "Muligay mis dhayn guurka saanu bini aadan u bedeli karaa, aadaa isku bedeshee." Okay guys, ani muu arki inaan isbedelay, laakiin haddaan isbedelnay, I think that's normal. Dadka markay guursadaan way isbedelaan, shaqsi cusub, nolol cusub. Ma noqonayan gabartii yareeda waagi hore ahaa, makeupka marsata, saan sameynayso. Okay, goortaa makeup marsada xataa igu dambeysa ma xasuustii. Anywho, pointka yaala waxay tahay, ani qofkan ahaa sanadihii lasoo dhaafay ma ihi gabartii mise rimaastii aan waa hore ahaa. Markaan idhahayna ma ihi, ma ka waday ati waan duqoobay mise wejigayga isbedela, timahayga isbedelna. Waxaan ka wadaa noloshayda wax walba iska bedelay, anaa isbedelay. Of course noloshayda waa isbedelaysaa, hooyaa noqday, naagaan noqday, xaasaa noqday, laakiin waxaa isbedelay ani, saan u arko, saan u fikiro, saan u labisto, wax walba noloshayda way isbedeleen.
Anina taas waan iska aqbalsanaa because that's life, waa isbedelaysaa, laazim waa isbedelaysaa, nolosha saasay ku socotaa. Almuhim, okay baan ku ahaa, waan ku faraxsanaa ilaa la gaaray maalin wiilkayga saaxiibkiisa, well, saaxiibadiisa guriga ugu imaadeen. Way u imaan jireen marmarkoo games iyo waxaas isla ciyaari jireen. So maalintan way u imaadeen and then ninkayga guriga dhaqsi imaaday, muu soo daahin. So qolka wiilasha ku jira, wiilasha way dhahay waa cuntaysiiye, cunta baa isla cunayn. Isaga qolka wiilasha ku jiraan buu aaday. Ani danahaygaan iska raacday because obviously agtiisa ma aadayay. Mudaa laga soo wareegay, habeenkii baa la gaaray, waa la casheeyey, dad cunto baan USA sameeyey, wiilashii waa bixin. Yaas kusoo hare ninkayga iyo labada ilmood qol ku jiraan. So jikada aaday, cabitaan iyo waxaasan soo hagaajinaya, ana qaxwaan soo hagaajistay. Cabitaanadii wixii markaan usoo xambaaray, anoo qolka usii socda aan codka maqle. Of course codaa ku jiro, bay hadloynoo sheekeysan, laakiin hadalka aan maqlay aa isoo jiitay. Wiilkayga weyna aabahiis wuxuu ku dhahay, "Abo, hadalka haddaay dhahaysay ma ka wada mise waa iska kaftamaysa?" Aabihiis wuxuu dhahay, "Maya, maxaan u kaftama?" Ani marka waxaa i qabta fuduul inaan ogaado hadalku hadday dhahay maxay tahay. So waa istaage anoo cabitaanadiisaan wadaa, albaabka istaage, waxaan is dhahay, "Maxay tahay talow?" Laano obviously qol haddaa gashid, xataa dee wax xun ahayn waa la aamusaa. Sababta labaad aan u istaagana waxay ahayd codka wiilkayga waxaan ka dareemay inuu zaa'id u yaaban yahay. So waxaan is dhahay, waxas dhan yaabka u qabo maxaa waaye? Almuhim, albaabka baan istaagay, aan hadalka aan maqlay lagu hadlaayo mise hadalka aan maqlay ninkayga afkiisa kasoo baxayo, I don't know waxaan ku tilmaamo, bal idinka u hela kelmad. Ninkayga wuxuu ku leeyahay wiilashayda, "Wiilalaa noqoteen hadda, niman waaweynaa noqoteen, inaa baratiin waa nolosha sii loo samaysto. Mar dhow idinka xataa reeraa yeelan doontiin, waa guursan doontiin." Ani waxaas dhihi marka automatically mawduuci ka hadlaya inuu dhahay wiilasha u sheegaysa wuxuu ahaa wax mawduuc guri waxaas ku saabsan, laakiin waay uu guriga dhan uga yaabin karaa. Almuhim, ninkayga wuxuu leeyahay, "Wax walbaana ii sheegay waa sax, wax walbaana ii sheegan waa run, daliilka ugu weyna haysatidna waa hooyada." Ani maxaa iga galay? Maxaa waay daliilka ani noqon karo? Wiilkayga wuxuu leeyahay, "So hooyo saan ma aha shakhsiyadeeda, ayada saan ma noqonin, adaa ka dhigte." Aabihiisa u jawaabayo wuxuu leeyahay, "Of course, hooyadii markaan guursanayo qof kale ahayd, bataatan nooca ani rabo ma ahayn, xaaska ani rabo inay xaas ii noqoto mise ilma ii dhasha ii koriso ma ahayn. Laakiin fiiri hadda, hooyadiin waaye, xaaskayga waaye, sidaan rabaan u shape gareeyay, noocan ani raba inay noqoto baan u shape gareeyay." Yani waxaa waaye sidii inaan tarbiyadeedii, abuurkeeda, astaqfirullah, ma ka wada abuurka Ilaahay, laakiin waxaan ka wadaa maskaxdeeda programkiisa dhan inaan bedelay oon ka dhigay cuseeb, sida ani rabo, sida ani ku faraxsanahay. Nolosha ma u baahno qayli, nolosha ma u baahno dagaal. Nolosha waxay u baahan tahay maskaxda biniaadanka se u shaqaysa inaa fahantid oo adi program garaysid, reprogramming ku samaysid, systemka dhan badashid. Hadalada badan uu sheegaya ani, laakiin maskaxdayda wuxuu ku istaagtay mise dhegeyga waxay ku istaageen inay ani lii program gareeyay. Hadalka waan dhamaysan waay, waan baxay, qolkaygan fadhiistay. Waxaan u fadhiistay inaan fikiro, okay, laanna waxaan u baahanay inaan tartiib. Waan fadhiistay, waxaan bilaabay sidii inaan video hadda kow fiirsanayo, cajalada la ii daara camal fiirsanayo, noloshayda inaan fiirsado. Min maalinta isguursanay ilaa hadda, fikir, fikir, fikir sida ugu jira, waxaa iisoo baxday inuu saxsan yahay. Way program gareeye, anina waan qaatay. Waxaan qaatay inuu marka wax fiican sameeyo mise wuxuu asaga raba sameeyo in la i reward gareynayo, la isiinayo bedel. Wuxuusan raali ka ahayn haddaan sameeyane la ciqaabaya, ciqaabtayda noqonaysa inuu dabeecadiisa ii badashto, liga aamuso, lituso inaan khaldanahe. Wax walbaan ka fikiray. Waxaan ka fikiray dharkaan hadda xiranayo, waxaan ka fikiray nolosha hadda, been mani ii sheegayay. Waxaan ka fikiray cuntadaa cunayo, cuntooyinkii aan jeclaa kulli xataa hadda ma cuno, gurigayga xataa ma la soo geliyo because caafimaadka ma u fiicno, saan ma ahan, hebelow ma ahan. Waxaan ku fikiray siduu iga soo fogeeyey reerkeyga, iga soo fogeeyey saaxiibaday. Mawduuca shaqada xataa uu ka hadlay. By the way, mawduuca shaqada wuxuu yidhi waxaa u isticmaashaa reverse psychology, dareensii waxaan inay tahay ayada ikhtiyaarkeeda, ma ahan waxa adi maskaxdeeda gelinaysid. Dareensii waxaan inay tahay waxay ayada choicekeeda ku sameynayso. So maskaxdeyda waa cajistay, khalaas, cajast. Ma ogi maxaan sameeyaa. 18 sana maa laga soo wareegay mise 19 sano intaan guursaday ilaa hadda. Sanadahaas dhan waxaan ku noolaa shakhsiyad aan shakhsiyadeyda ahayn, maskaxa maskaxdeyda ahayn, jir aan jirkeyga ahayn aan ku jira. Yani jirkeyga wuxuu ku jiraa maskax aan maskaxdeyda ahayn. I don't know sidaan igu fasiro, ani xataa ma isfahmoy lafsadayda. So waxaani shakhsiya ani ahayn aan ku noolaa, waan iska dhaadhacsiiyey, waan is aaminsiiyey, wuu i program gareeyay. Hadda si aan uga noqdo ma aqaano. Aslan waan ka cabsanaa, asagan ka cabsanaya hadda.
Lana wax walba sida uga hadlayo wuxuu u sharaxayaa, details ugu sharaxayaa, san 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 san, haddaa rabta qofka inaa maskaxdiisa tamalukiyeysid, san san san. Ma aqaani ani qofkaas. Waxaan umalaynaya qof caadi inaan la noolahay, qof oo khud wahaad san caadi, nolol caadi, but psychology qof u isticmaalayo inuu ani i program gareeyo, i brainwash igu sameeyo, noloshayda dhan bedelo. Waa ogay dadka musiibooyinka kale ku dhaco inay musiibadooda ani iga yareen mise ay fiicneen, ay xun tahay, laakiin been ii sheegay. Saacadaas waxaan rajeeyay mise tamaniyeeyey mise ku duceystay inay musiibadeeda ahaan lahayd inuu ikhiyaamay, inuu naa kale ila guursaday, wax kale aan ahayn inuu maskaxdeyda, caqligayga ku ciyaaray. Doqon ina ahaa dareemay. Wax iga doqonsan adduunka inuusan jirin baan dareemay, aaminay aslan. Markaa maqlay inuu qolka usoo socdo, orod hurdaans geliya aan jirin, lana waa cabsanaya. Wallahi waxaan umalaysin, waxaan uga cabsanaya sida inuu waxshiya camal, inuusan bini aadan ahayn camal. Waxaan ka cabsanaya hadda ma wax kugu dhaha haddana maskaxdaada bedela. Waxaan ka cabsada xataa waxaan isdhahay weydii, ku qayli, la dagaal, laakiin weli waxa igu abuuran mas cabsidii igu abuuray oon ka cabsanaya reactionkiisa, ka cabsanaya xanaaqiisa oo aamusnaanta aada uga cabsanaa. Inuu xanaaqo wax aan ka nacbay ma jirto, lano waan ka cabsanaa. Wuxuu i dareensiinaya inaa ahay caqli maa qabtaa, qof caqli qabo maa waxaan xirto, qof caqli qabo maa waxaan rabo, qof caqli qabo maa qofkaan la saaxiibo. Wuxuu i dareensiinaya markaan go-aan qaato qof caqli qabo oo fahmaya wax maa go-aankan qaato. So waxaan dareemay asaga inuu aqli qabo, ani aan doqon ahe. Waxaa igu dhacay siraac daakhili oo waalni ah. Anaa bilaabay nafsadeeda inaan la dagaalamo, because talaabaan qaado ma aqaani, waxaan sameeyo ma aqaani. Waxaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan ka baxo noloshan aan noloshaydaba ahayn aaminsanahay. Haddana waxaan dhahay ilmahaagii, lano ani maskaxdiisu ugu ciyaaray, akiid ilmaha maskaxdeyda ugu ciyaari karaa. Ilmihii le antiisa buu idhigayaa lacalaba hadduu ogolaado waaye. Haddii kale maxaan sameeyaa? Doqonnimo miya? Doqonnimo miya inaan nolosheyda uga tago wax oo okay, khalaas, waan la noolaaday, okay, intaas sanaan la noolaa, ilaa haddaan la nool, wax may u dhicin. Doqonnimo soo maaha inaan nolosheyda ka tago oon meel cusub ka bilowdo? Waxaas dhan anoo ka fikiraya, tan ugu darnayd waxaan ka fikirayay muxuu umaleyn doonaa asaga, muxuu uga fikiri doonaa, talow go-aankayga maxay la noqon doontaa asaga? Doqonnimo ma ay oo noqon doontaa mise way igu raacsanaana? Waa ogahay doqon maa tahay ay dhehaysiin, laakiin wallaahi caqliga biniaadanka markii lagu ciyaaro, si lagu soo celiyo way adag tahay, way adag tahay. Systemkayga ninkan uu ku ciyaaray, so wax iiga muhiimsan ma jirto nolosha ra'yigiisa asaga, wuxuu asaga umaleeyay, siduu asaga wuxuu arko. Xanuunaan isku riday, xanuun oo waalniya isku riday, si aan sariirta uga kicin, si aan qofna u arkin. Markuu arkaba qof inuu iisoo socdo, waan seexanaa. Heer waxaan gaaray inaan qaato kaniiniyaal hurdo, qofna asoo ogeen, because noloshaydii caadigan ka cararaya, hurdo inaan gala waayo. Asina waan ka cabsanaya. Xataa fiiri, heer waxaan gaaray xataa kaal ifur ma dhihi karnin, waan ka cabsanaa. Heer kasaa marooya saan xaaladaas bil ugu jiray. Markii dambe waxaan go-aansaday too much waaye, qof inaan la hadlaa u baahanay. Haddaa hadli waaye, anaa isku dhex waalnaa. Waalnidu asaga ii saadinaya hadday run igu dhacaysaa. Marka waan baxay, guriga hooyaday baa aaday, hooyaday baan la sheekaystay anoo cabsanayo. Maxay dhihi doontaa? Maxay ku fikiri doontaa? Qof muxuu ku fikiraya? Maskaxdayda ku program garaysan, wax kale ma aqaani. Hooyaday wax walbo, yacni min maalintaan isguursanay, detail xataa ma ka tegin ilaa hadda. Wase wax u dhaceen baan u sheegay, waxa idinkana ii sheegin xataa waa u sheegay. Hooyada yaab daraadiis xataa way hadli weyse. Waxay tiri: "Weligay noocan oo kale hadda igu koowaad, weligay ma maqlin xataa. Ma nin waalan baan kugu darnay?" Waxaan dhihi: "Hooyo, wixii dhaceen hadda way dhaceen, seen sameeyaa? I need a way out. Seen sameeyaa? Aslan haddaan la dagaala xataa, mataqaantiin, qof aaminaya ma jirto inuu ninkaan xun yahay. Qof aaminaya ma jirto. Uu degan yahay, uu aamusan yahay. Siduu ani maskax wuxuu aaminsan yahay nolosha dhan biniaadanka wuxuu rabo inuu ka gaari karo bay dadka maskaxdooda inuu ku ciyaaro, asoo codna kor u qaadin, qaylinin, xanaaqin." Ani hooyaday markaan daalnisa un fikiraynay, aan garanayn, garan la-anay waxaan sameyno, hooyaday waxay tiri: "Se kula tahay habaryar fulaan inaan waco?" Habaryar fulaanida habaryartay run ma aha, hooyaday saaxiibteed, walaakiin maalintii indhaha Ilaahay isii ilaa hadda hooyaday agteedan ku arkaa. Saaxiibo, saaxiibo, saaxiibo lilaahi waaye. Maama aad u aqli badan waa, aad wax u baratay, yani shahaado walba way haysataa, PhD walba way haysataa. Anoo cabsanayo isdhahay: "Hooy, dadka hadday ogaadaan, haddii loo sheego, hadduusan sameeyo, maxay umaleyn doonaan dadka? Waxay umaleyn doonaan le ani wax iga galay hadda." Almuhim, hooyada xitirno waa u wacday maamadii, waa fadhiisanay, waa sheekaysanay, wax walba se u jiraan baa ugu sheegnay, everything. Waxyaalo badan ay sheegtay, ani waxba aada uga fahmi karin, oo waxay isticmaalishay magacyaal oo cilmi nafsi ku jira. Waxaas waxaas kugu sameeyey, hebelo iyo hebelo ku isticmaalay, jid fulani iyo jid fulani u maray maskaxdaada. Wax badan bay sheegtay. Ani waan dhegeystay, waxaan dhihi: "Okay, so maxaan sameeyaa hadda? Because wax dhan ma ka fahmayo waxaan." Waxay tiri: "Okay, kow, waxba ha ka fikirin, maskaxdaada deji, already way daalan tahay. Waxa keliya oo hadda u baahan tahay waa in lagu caawiyo." Waxaan dhihi: "Okay, caawimaad nooce?"
Waxay tiri, "Ha ku fikirin inaa ninkan ka tagtid mise inaa carartid, waxaasna ha ku fikirin. Waxaa ku fikirtaa le horta maskaxdaada se usoo ceshataa, maskaxdaada suu Ilaahay kugu abuuray caadiga ahayd se ugu soo celisaa." Waxaan dhiseen sameeyaa marka? Waxay tiri, gabaraa jirta saaxiibtay ee waxaa waaye dhakhtarad oo cilmi nafsiga iyo waxaas iyo waxaas. Waxaan dhihi, "No, ani ma igeynaysid, no." Saana ii sheegay, maskaxdayda waxaa weli ku program garaysan see lii arkaa, see lii fiirinaa, dadka maxay umalayn doonaan. Already maskaxdayda waxaa kusoo dhacday asoo i fiirinayo, dhahayo, "Xaaladaas maa gaartay?" Dhakhtar waa cabsaday, waa cabsaday. Waxaa dhahay, "Maya, maya, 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 macquul maaha." Maamadu waxay isku dayday inay sasabtay dajis. Waxay tiri, "No, waxaad ka cabsanaysid ma jirto, qof ma ogaanayo, guriga hooyada ay kugu imaanaysaa, saaxiib caadi ka dhigo, anaka xataa waa inaga yartahe, way ku caawinaysaa. Okay, waa u baahan tahay, choice ma qabtid, caawimaada u baahan tahay, because tallaabo kale aa qaadid hadda oo wax kuu tari kara ma jirto, ma jirto aan ahayn tallaabada inaa maskaxdaada kuu soo ceshatid. Laano tallaaba qaaday, gadaala usoo noqonay, tallaaba qaaday, hal kelmad uu ku dhaho aa burburinayso wax walba isku dayaysa geesinimo inaa hagaajisid mise inaa ka fikirin wuxuu umalaynaya, wuxuu sameyn doono. Gabadhiyaas barane, hadal badan kadib, dood badan kadib, waa ku raaxaystay. Waxaa dareemay inaan tartiib tartiib ugu soo noqonayo qofkii ahaa, tartiib tartiib iskaga fiiqaayo skinkan cusub ani kor saaran ani ahayn, maskaxdeyda fiiqaayo layer after layer after layer, sidii basasha loo fiiqoo kale, mataqaantiin, xabad mid kale sidii hoose, mid kale hoose, saasoo kale. Tartiib saan u soconay, waxay igu dhahday gabadha, "Ha tusin weligaa," igu dhahday doctooradda, "ha u sheegin, yuu kaa dareemin, ha dareemele inaad tahay sidii hore le. Okay, le dheh." Anina sidii le ahaaday, wax isbedel ima tusin, sidii len ku socday. Inta aadu idhaha, inta aada, colorkaana jeceshay, okay, colorkaana jecelahay. Rumays, pink ma jecelid, blackaa jeceshay, okay, pink ma jecelid, blackaan jecelahay. Cuntadaana cuntaa, cuntadaas ma cuntid, okay, cuntadaana jecelahay, cuntadaas ma cuni. Already mawduucaasaan ku soconay, so jidkii len kusii socday ilaa laga soo wareegay muddo, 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 muddo. Markii laga soo wareegay kadib, waxay gaartay waqtiga ani ciyaari lahaa, laano hal team kelima ciyaari karo, labada dhinac in laga ciyaaro weeyaan. So anaa bilaabay inaan tartiib siduu asaga ila dhaqmi jira oo la dhaqmo si shakli waadix uu asagii fahmay oo lama dhaqmi jirin, laakiin waxyaalo aan macno lahayn tartiib, "Qamiiskan maa xiranaysaa?" "Ma umalaynay, but saama mis fiiris muraayad misku aragtay, saas ma jeclaysatay? Okay way, okay xabiibi, waad xiran kartaa." Shakiya galaya qofka maskaxdiisa, because maxaa ka qaldan dharkayga? Siduu asaga i yeeli jiray baan bilaab anna inaan yeelo. Muhiimadda ugu weyn aan waxaas u sameynaya ma ahayn inaan waan rabaa asaga inaan ka argoosto, laakiin muhiimadda kasii weyn sabab walba waxay ahayd ilmahayga, laano ani ta'thiirku igu leeyahay uu ilmahaygana ku leeyahay. Maanta hadday imaato ani asaga inaan kala dhaqaaqno, ilmahayga bilaa shak aabahooday raacayaan. Hadduu dhaho way xuntee, waan xumahay. Hadduu dhaho weligiin salaanta ka qaadina, weligood salaanta miga qaadayaan. So asaga markaa inta kaga ciyaarayo, ayakana inta maskaxdooda isku dayayo waxay ani dhakhtaradeyda iisoo sheegto inaa ayaka ku sameeyo. Wax walba idhahdo ilmahaaga saan u sheeg, saan u samee, saan ka samee, waan sameynaye. Tartiib tartiib waxaan rabay inaan ka bixiyo ta'athurka iyo maskaxdooda sida u qabsado ugu ciyaarayo. Kaale, waxaanan sameynayna maanta. "Oh no, aabuu xanaaqa, aabuu u naxa, aabuu murugoona," ay dhahayaan. Waxaan dhaha, "No." Aabooda u taga, waa iska horgeynaa. Waxaan dhaha, "Xabiibi, saan iyo saan hadday dhacdo, saan ma sameynaysa, soo maaha? Waxay dhakhtaradda isoo dhahda adi samee baan sameynayaa. Waxaan rabaa inaan cabsida qalbigooda ku jirto ka dilo." Alxamdulilah, wa akhiiran waxay bilaabeen inay tartiib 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 ta'athurkiisa ka baxaan. Mar walbo asaga wax yar shakiyo is dhaho, "Waxa aniga ku sameynaya ma anigu sameyn rabtaa?" Wuu imaana, wuu iswalwaalaa, ma ogtahay siduu maskiinimadii iswalwaalki ahaydoo dansaneedu ilimaana. Immediately ani skinkii aan qaban kusoo noqonaa, maradu asaga ii geliyaan kusoo celinaa, maskaxdeeda iyo jirkeyga waxaan doqonimadii aan ku noqonaa. Soo xusdhaa ah, weli sideedii le waay. Ilmahaygana saas le u sameyn jiray. Hooyaday saaxiibteed waxay igu tiri, "Waxaan waa mental abuse. Haddaa rabtid inaa ninkaaga lacala ilmaha ku dida maxkamad la kortid, ka qaadatid furitaankaaga iyo ilmahabo, since ay kulligood yaryar yihiin." Well, ma yaro, laakiin weli ma gaarin waqti ayga ku xadidi karaan. So waxaan bilaabay inaan record sameeyo oon waxyaan duubi karo duubo, codkaan duubi karo, videogaan duubi karo, waxyaan sawiri karo, adi evidence aan gadagaranayo. Okay, dhakhtaradeedii baa caawisa. Waan baxay, waan soo dacweeyey. Ma aha waan soo dacweeyey oo waxaa la xiriyo waxaasna. Waxaan kusoo dacweeyey, waxaan dhahay saa waxaan u rabaa aa u sheegay, ayadana way caawisay. Waan kala cabsanaa dhahay nafsadeyda, waana run, waan kala cabsanaa iyo ilmahayga. So waxaan rabaa min duun mashaakil, laano maskaxdoodu dhibaato gaarsiina. Maalintaas fasaxan qaate, waxaan dhahay hooyadii aan soo ziyaarinaynaa. Waan baxnay, laana warqadaa loo keenaa maxkamadda. Okay, waan baxnay, ani ilmahayga guriga hooyaday baa aaday. Adduunka waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto inaan arko wejigiisa markuu warqadaas arke mise aqri. Okay, waa ogahay shaqsigu yahay, waa ogahay asaga inuu maskax la isticmaalo, uusan isticmaalin gacan iyo waxaas. So ma kala cabsanayn inuuna dilo mise inuu gacan ii qaado, but waan qaldanaa.
Wax iga khaldanaa ma jirto. Daqiiqada yar lagama soo wareegin, albaab kale waxaa maqalnay kulligeen hal mar isla wada boodnay guriga hooyaday. Doog doog doog. Keligay ma aha, ani, hooyaday, ilmahayga, dhakhtaradayda. Ilmaha ma oga, xataa ma fahansana waxa socda. Marka waxaan isku daynay inaan u sharaxno. Waan fadhinay, dhakhtarada u sharxaysay se wax u jiraan. Wax walba ma u sheegin, laakiin waxay kala hadlaysay aabiin saas iyo saas muuni dhehe, waxaas ma fiicno, qalad waaye, biniaadanka maskaxsaas looma ciyaaro, saa ma la yeelo, waxyaalahaas mind games waaye, they're not good, waxaas bay u sheegaysa. Anagoo hadlayno, albaab kale waxaa loo soo garaacaya. Allah, Juuji Maajuuj ma imaadeen. Waa wada boodnay albaabka. Haddaa aadnabo, ma aaminaysiin ninka oo weligiis xataa codkiisa kor u qaadin oo dagaalkiisa, canaantiisa, xanaaqiisa ku dhamaysanayo le, asoo aamusan, asoo dhola cadaynayo, inuu noqdo ninkan saa hadda u dhaqmaayo. Waa aamini waani, aslan waa aamini. Waa meeshaas ka taagan, indhaasaa u taag wayaa. Wuxuu qabaa surwaal iyo garan, funaanad xataa maaha, garan. Nin waalan camal uu ordaya. Subxaan Allah, maskaxdu isku daya dadka inuu ka qaato. Asaa hadda ku dhacda umaleyna in laga qaatay, soo uu ku dhuftay. Waxaa waaye ani gameka ciyaaraysa, ani liigu ciyaari karaa. Wuu fahmino, one plus one isku darsaday. Qayb weyn qalbigayga mise nafsadeyda kamid ee way faraxday markaa xaaladaas ku arkay bimashakil. Ana marka hore waa naxsanaa, laakiin markii maskaxdii soo noqotay aan dhehe, weligii xaaladan u malaynay inaan ku arki karo. Anu idhihi jira markaan wax yar emotions tuso mise calaacalo mise ooyo, "Saas ma ahan. Oh, no, no, too much, too much." Inaan bini aadan ahoon wax dareemi karo wuxuu ka dhigi jiray wax weyn inay tahay. I don't know muxuu rabay, inaan darbi noqdo, shaydaan noqdo. Almuhim, habaryartii nala joogtay baa askarta ugu wacday. Animaba ogeen, waxaan arkay askarta kor imaatay. Waxaas uu sameeyey, doqonnimadaas uu sameeyey, wuxuu noo fududeeye, aad noogu fududeeyey. Ilaah baa garabkayga ahaa inaa laga furo, ilmahana loo diido, because siduu u dhaqmaayo baa la arkay. Okay, hadda 2 sano camal laga soo wareegay, nolosheyda mustaqira. Ilmihiisa wuu arkaa, laakiin asoo waqti loo qabanayo. Way weynaadeen hadda, ayka adults waaye. Waxay rabaan hadli karaan, waxay rabaan arki karaan, way fahansan yihiin noocuu yahay waxa ani ahe. Ayakana ilaa hadda therapy ku jiraan ilmahayga. Almuhim walaham, sheekadan maxaan iigu sheegayaa hadda? Waxaan igu sheegayaa, waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha mise wiil xataa way noqon kartaa. Laga yaaba inay gabar sameynaysa wuxuu ninkayga sameynayay. Gabdhaha yaryar wel hadaa weyntahay xataa, aniba anoo 29 sano jir baan guursaday, stillna way igu dhacday, oo khibrad weyn haysanin. Okay, ma ahan wax walba sidaa u arkaysid. Taas markaan idhahayna macneeda ma ahan qof walba ka cabsada, ka carara, dhaha, "Ha, ana artaa miya inaa maskaxdayga ciyaartid? Ana artaa miya inaa abuse garaysa? Ana artaa inaa saa igu samaysa?" No. Waxaan rabaa inaan ii sheego, abuseka lagu sheegayo ma ahan keli qof inuu gacan ku qaado. Marmarka qaarkiis abuseka wuxuu noqon karaa financially, lacagtu qof kugu ilaalina, bakhiil waaye, lacagtu kugu adoonsanaa. Marmarka qaarkiisna psychogan camal waaye, saanuu maskaxda kaaga ciyaaraya. So barta, okay, raadiya, buug akhriya, kala barta dadka noocay yihiin iyo see u dhaqmaan. Hadda dadka waxaa famouska mise ka batee narcissist waaye. Wax walba aragno, ah, qofkaas narcissist waaye, qofkaas narcissist waaye. Ma ahan wax walba narcissist, okay, but waxyaala waxaa jirto ka daran narcissistnimada. Waxyaala waxaa jirto weli magaciisa la aqoonin oo dadka soo caanbixinin. Ani markay dhibaatadan isoo martay aan bartay, aan bugaag akhristay, aan dhakhtarada la sheekaystay, aan kala bartay biniaadanka badanaa maskaxdooda se u shaqaynayso. In short, gabdho mise wiilal, especially gabdhaha, maskaxdiina mar walba ha taagnaato. Okay, dad qaar waxaa ku jirta ku dhahayaan qofka wax walbuu sameeya aad ha uga sii fikirin. No, ka fikir. Saasna macneeda maa inaan iga cabsiyan dho alla ha guursanina, alla nin hala yeelanin xiriir, alla saan ha yeelina. No, but qalbigiina iyo caqligiina ha isla socdo. Sheekadeeni halkaas bay ku dhamaatay, guys. Gabadhan se mama madii kari. Okay, gabadhan qisadeeda markay iisoo dirsanaysay, cabsideeda ugu weyneyd waxay ahayd, mataqaantiin, weligay ma ka cabsanin wax oo qof wax iisoo dirsada, laakiin tan cabsideeda ugu weyneyd waxay ahayd inay dhahdo, "Ila tali, ma ka tagaa mise noloshayda baan iskala sii wataa, waxba inay dhicin camal?" Alxamdulilah, ma ahayn. Waxay ahayd naag adag oo actually diida inay kusii socoto abusekaas oo nolosheeda qabsatay. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu usoo sahlay dad oo caawiyo, garab istaago, hooyadeed, saaxiibteed, kulligood. Sometimes waxaa lagu dhahay hadal waxa qalbigaaga ku weysan saan way. Hadda ayada aamusnaan lahayd, waxaas dhan ma dhici lahayn. Hooyadeed markii u sheegtana, hooyadeed ay aamusnaan lahayd, dadka maxay noo malayn doonaan, alla ceeb waay, si aamusnaan lahayd ma la gaari lahayn heerka hadda la gaaray. So sometimes in la hadlo weeyaan. And now in our af isku gambis, af isku jugsis session, ha ii qabana please. Say tihiin? Akhbaartiina ma i xiisteen? Haddaa i xiisteen, maxay soo raadin weyseen? Some of you way soo raadiseen. I miss you too, wallahi I miss you.
Haddaay markaa bilaabaya inaan waxaan duubo, mise markaan ku fikirayo, mise markaan shahayga soo hagaajisanayay, wax badan baan ii sheegi rabay. Wixii badnaa ana ii sheegi rabay hal mar bay shuf hawada galeen. I don't know. Sidan iigu xiise, xalay dhan waan soo jeeday, buug baan akhrisanayay, cabsi eh ma seexanin. Haddana idinka baan iisoo fadhiistay inaan waxna ii sheegan, ii sheekeeyo. You see how much I love you? Do you see how much I love you? Waa ilooba waxaan ii sheegi rabay. So insha Allah markaas soo xasuusta baan ii sheegi doonaa. Qofkii raba qiso inuu soo dirsado, sheeko soo dirsado, ila tali soo dirsado, anything, Instagramkayga, TikTokkayga, Snapchatkayga, kulli waa Sheeko Corner. Igu soo darsada. Qofkii raba inuu iskala ka sheekaysto also igu soo darso. And fi amaanillah, waa inoo sheekada soo socoto. Don't forget to subscribe. Maalimaha subscribe ma saartiin, subscribe ma saartiin, subscribe saara, yalla.